لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الأخوة المسلمون، waxaan ku jirnaa wakti wakhtiyada Ilaahay ka mid ah, duni maantay ay bateen cudurrada, dad badan ay ku dhaceen cillado xagga nafsadoodiiya, ama cudurradaasi ha noqdaan kuwo cudwi ah, bimacnaa kuwo jirkaagii meel ka mida ku dhacay oo xubin xubnahaagii ka mida dhibaato u geystay, ama ha noqdaan kuwo nafsi ah oo nafsadaadii yani ku dhacaya, oo dadkii qaar badan isla hadal iyo cudurro nafsi ah iyo walwal badan iyo naxdin ay ku timid. Qaar badan oo cudurradaas ka mid ah dhakhaatiirtu ay waxay ku daaweeyaan garan laayihiin. Waxaan marka rabaa maanta inaan u diro fariin qof kasta oo muslin ah oo dhibaataysan, dhibaato noocaasi ay hayso, jirkiisa meel ka mid a cudur uu ku dhacay, cudurkaasi ama kuwa la garanayo oo markaas daawada u socota ha noqdo, ama kuwa weli uu ku wareersan yahay oo wuxuu ku daaweeya uusan garanan ha noqde, ama qof kasta oo qofka xabiibkiisa ah oo uu jecel yahay, sida ilmihiisa, waalidkiis, walaalkiis, saaxiibkiis, qof kale oo qaali ku ah noloshaada, wax weyn kugu fadhiya, uu kaa xanuunsan yahay, dhibaatada markaa asaga haysaayay adigana ay ku danqayso. Dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala qaraaba iyo ehel buu isaga dhigay. Qaar badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex dhigay calaaqooyin qiimo badan buu dhex dhigay oo walaaltinimo iyo maaragtay ehelnimo iyo qoys iyo inta ka dhexlaa. Dad badan markii xubin ayaga ka mid ihi ay jirato oo qof macnaha ka mid ah xubnihii qoyskooda uu jirado, dhibaatada haysaaye waxay gaarsiinaysaa inay ayagiina jiran yihiin oo ayagiina dhibaatada ay taabanayso. Markaas cudurkii uusan ku koobnayn qofka haya uu hayo keliya, ee qofka hayana alamkiisii iyo xanuunkiisii uu hayo, midka ka danqanaya oo ka xanuunsanayana markaa walwalkiisii iyo xanuun iyo walwalkii iyo niyad xumadiisii ay hayso oo uu dhibaatadiisii la xanuunsanayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala walaalayaal dhibaatadaas keenay. Dadka ay haysana maaha ujeedadeeda inaan ku danqo oo aan ku xanuujiyo, laakiin Inaad dhibka ku haya habkaad wax u daaweyn lahayd wax ka mida aad ka ogaato, waxay kuu tahay naseexadaasi wax weyn oo qiimo badan bay kuu tahay. Maxaa la yidhi? Cilladda in la ogaado qofka haysa daawadeeda, yacni caafimaadkeeday haaf ka tahay, haaf bay caafimaadkeeda ka tahay baa la yidhi. Soomaalida waxay tidhahdaa qof buka 100 u talise. Macnaa waxa weye qof buka 100 qof oo kala duwan buu fikradooda qaataa. Bal maanta aan aragno fariintan oo ah hadiyad aan idiin soo gudbinayo oo ku saabsan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadal ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hadalkaas oo ah runtii mucjisa shafaa'iya, mucjisa caafimaad ah oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo testgareeyey ama tijaabiyey mucjisadaas na ay arkeen miraheeda, ay arkeen wanaaggeeda, ay arkeen, baan idiin soo gudbinayaa si aad bal idinkuna ugu yani dhibaatadiinna aad Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga zuuliyo aan idiin soo gudbinaya. Hadiyaddan walaalayaal waxa weeye ama fariintan xadiidka can Abi Umaama Albaahili laga warinayo. Xadiidkaas xadiis saxiixa weeye, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ka sugan inuu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, ku daaweeya xanuunkiina amase dadka idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeya, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu saas yidhi. Xadiidkaasi waa xadiid xasan ah oo Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu xasan ka dhigay kitaabkiisa Jaamicu Sakiirka, Saxiixuljaamic Sakiirka uu kaga dhigay xasan uu kaga dhigay. Xadiidkaas walaalayaal wuxuu nabiga sala allahu caleyh wasalam nagu irshaadinayaa ama uu nagu toosinayaa inaan cudurrada nahaya ku daaweyno sadaqada aan ku daaweyno. Waxaan rabaa marka inaan uga hadlo dhowr kayfisiyood inaan uga hadlaan rabaa xadiidkan caawa. Marka ugu horreysa waxaan sheegayaa axaadiis macnihiisa oo kale leh oo ka hadlaysa sadaqada qofka uu la baxo inay keeni karto athar ama raad run ah oo la taaban karo oo xagga caafimaadkaaga inay keeni karto. Axaadiis macnahaas oo kale ka hadlaysa oo xadiidkan yani taageeraysa baan marka ugu horreysa keenaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan keeno sida aad ugu daaweynaysid, sida aad ugu daaweynaysid ama tallaabooyinka ay tahay inaad martid marka aad arrintan ayada aad samaynaysid, xadiidkan aad ku camalfalaysid, tallaabooyinka ay tahay inaad martid oo aad daawadan u maraysid baan marka ugu horreysa ku xujinaya. Ugu dambeyntii waxaan ka sheekeynayaa dhowr qiso oo dadka yani arrintan xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam inta maqlay ku camalfalay oo markaas mucjisada caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka siiyey. Dhowr qiso oo arrintan ku saabsan baan rabaa markaas ugu dambaysa inaan soo gudbiyo. Walaalayaal, bal dadka maanta xanuunsanow arrintan idinkuna ku tijaabiya caafimaadkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cudurrada keena, Ilaahay baana subxaana wa tacala cudurrada qaada. Cudurrada Ilahay baa subxaana wa tacaala keena, sababaha runtii lagaga daawoobana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Maantay dad badan oo ka mid ah ummadda muslimiintahay waxay aad ugu kalsoon yihiin inay cuduradooda si cudwiya u daaweeyaan oo dhakhaatiirta iyo waxa la midka ay ku tijaabiyaan iyo isbitaallada. Arrintaasi waa arrin sax ah, arrin khalad ah maaha. Laakiin waxaa khalad ah in ay ihmaaliyeen ama ay meesha ka saareen inay Ilaahayna subxaana wa tacaala ku tijaabiyaan iyo asbaabaha xagga ruuxiga oo ay ka mid tahay sadaqada, oo markaas qudrada Ilaahay oo qeybka ah oo inaan inagu arkayn markaas ayadana ay ku tijaabiyaan. Marka waxaa dhacday in badan oo dadka muslimiinta ka mid a cuduradooda haddii ay hore uga biskoon waayaan ama ay cilaaj daawo saxa ka waayaan dhakhaatiirta agteeda, inay markaas niyo jabaan oo markaas maaragtay ay ka quustaan inay heli karaan caafimaad, inay heli karaan ay ka quustaan. Arrintaas marka arrin khalad ah weeye. Waxyaabaha aan rabo inaan maaragtay aan xadiidkan caawa aan dadka u horkeeno ayayna ka mid tahay. Walaalayaal, adilada xadiidkan macnaha uu ka hadlayo sheegaysa oo xoojinaysa oo muujinaysa qofka muslimka ahi inuu ku tijaabiyo sadaqada, inuu ku tijaabiyo cudurkiisa daawadiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaanka ku yaalla oo riwaayaad kala duwan oo badan leh, meelo badan oo kala duwan uu nabigu sala allahu aleyh wasalam ka sheegay xadiidkaas, inuu nabiga alay salatu salaam leeyahay Ilaahay wuxuu u naxariistaa qofka makhluuqiisa u naxariista. Wuxuu nabiga alay salatu salaam yidhi maaratay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Xadiidka riwaaya saasay leedahay, dadka naxariista Ilahayga raxmaankaabaa u naxariista. Riwaaya kale waxay leedahay, xadiid kale wuxuu leeyahay irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista makhluuqa koonkan jooga arladan korkeeda saaran, Ilaahay subxaana wa tacaalaga cirka ka sarreeya ha idin naxariista, Ilahay ha idin naxariista subxana wa tacaala. Xadiidkaasi xadiid caama weeye oo macno guud ka hadlaya, waana xadiid kutubta saxiixeynka ku yaala. Haddii dhowr hal xadiid way ka badan yihiin, maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam goobo badan oo kala duwan buu ka sheegay hadalka isagaa, saxaabo badan oo kala duwanna way ka maqleen nabiga sala allahu alay wasalam. Xadiidkan wuxuu xaqiiqo ku yahay oo uu caddaynayaa qofkii u naxariista makhluuqa Ilaahay ee duruufaysan, kuwa gaajadu ay hayso oo markaas ka fujiya gaajada, kuwa dhibaato gaara ama kurbo gaara la soo gudboonaatay dadka markaas kurbadaas kala qayb qaata oo ka fujiya, in Ilaahayga subxaana wa tacaala cirka ka sarreeyaayo uu kurbada marka isagana haysa uu ka fujinayo. Xadiidkaani macnahaasuu faa'idaynaya. Marka wuxuu leeyahy nabiga sala allahu alay wasalam, qofkii u naxariista khalqigiisa buu Ilaahayna u naxariistaa subxana wa tacaala. Qofka khalqiga u naxariista waa qofka dadka ugu fiican. Xadiid kale oo ka sugan nabiga sala allahu alay wasalam, isaguna xadiis saxiixa, nabigu wuxuu leeyahay afdalu nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu fiican buu nabiga calayh salatu wasalaam leeyahay qofka dadka kale ugu waxtarka badan oo maaragtay ummadda waxtara baa ugu fiican buu nabiga alayh salatu wasalaam leeyahay. Xadiidka Abu Hurayra oo isagana fi saxiixa Muslim ku yaala, rasuulka sala allahu alayh wasalam isagana wuxuu leeyahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kaalmaynayaa, Ilaahay wuxuu ku guda jiraa hawl uu ugu kaalmaynayo qofka muslimka ah inta qofku uu u kaalmaynayo qofka kale oo muslimka ah. Markii adigu aad ku mashquulsan tahay inaad xallisho oo aad xalliso aad maarata duruuf walaalkaa haysata oo dhibaato ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adigana taada xalinaya oo hawshaada ku jira Ilahay subxana wa tacaala. Labadan xadiis isku macnay ka hadlayaan. Xadiidka saddexaad oo aan sheegayo oo axaadiista macnaha xadiidka aan baabka usoo qaadan ayadaysa ama taageeraysa waxaa ka mid ah xadiidka Xudayfa ibnulyamaan oo isagana saxiixeynka ku yaala, inuu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu yidhi fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih tukafiruha sadaqatu yukafiruha asiyaamu wasalaatu wasadaqa walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari. Saasuu nabiga sala allahu alay wasalam leeyahay. Qofka fidmada qabsata, dhibaatada kaga timaada ehelkiisa, maalkiisa, nafsadiisa, ilmihiisa iyo deriskiisa, waxaa yani tirtirta buu nabiga alay salatu salaam leeyahay soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo dadka in wanaagga loo sheego, wax xun macnaha fiican loo sheego, wax xunna laga reebo oo lagala diriro. Macaanidaas macnawiga ah oo khayraadka qofka uu sameynaya baa xalilinaysa oo tirtiraysa buu nabiga sala allahu alayh wasalam leeyahay. Marka mar kasta oo aad badsatid waxyaabaha sidaan oo kalea oo macaanidan aad badsatid ku dhaqankooda, waa mar kasta oo adigana duruufahaaga ku haysta ilaa ay xallismaan oo Ilaahay subxana wa tacala ayagana uu xalkoodii uu koor keeno oo uu keeno. Waxaa dhici karta in markii aad ku dhaqan xadiidkan aad ku dhaqantid in Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa oo directly practiga Ilahay cudurka uu kaaga dulqaado. Waxaa kaloo dhici karta isla markiiba Ilaahay inuu kuu furo asbaabtii aad kaga biskoon lahayd, oo ama jiradaada haddii ciladeeda la garan waayo la helo oo markaas caafimaadkeedii la helo, ama waddadii aad u mari lahayd Ilaahay uu markaas kugu irshaadiyo oo Ilahay uu kugu hanuuniyo. Maxaa yeele waxaan ognahay dhibaatooyinka dhacaya ama asbaabaha sidadaba jira iyo waxyaabaha suuliya intaba Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Ilaahay markuu wax doonayana wuxuu diyaariyaa asbaabihii ay waxaas ku dhici lahaayeen buu Ilahay subxana wa tacala u diyaariyaa, ilaa markaa wixii wax waaqaca yimaada ay noqdaan. Xadiidka afaraad walaalayaal waa xadiid isagana Anas ibnu Maalik uu warinayo, sidoo kale saxaabo kale oo badan baa nabiga sala allahu aleyh wasalam ka warinaya oo uu ku jiro Umu Salama ay ku jirto maaragtay baa nabiga alay salatu salam ka warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay Xaakim uu warinayo, waana xadiis saxiixa, Sheekh Naasir iddiin Albani oo meelo badan ku saxiixiyey, Jaamicu Sagiirka uu ku jiro. Wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam leeyahay sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i waalaafaati waalhalakaati wa ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Akhrajahu alxaakimu can Anas. Riwaayadaas wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam leeyahay walaalayaal, waxyaabaha wanaagsan oo qofku uu caadaysto, macruufka ixsaanka weliba xagga sadaqada ah weeye, oo qofku uu joogtaysto oo uu sameeyo, Waxay qofka ka ilaalisaa waxyaabahan soo socda. Kow, masaarica suu, masaarica suu, meel xun inaad ku dhimato oo si xun aad u dhimato bay kaa ilaalinaysaa. Masraca waxaa laga wadaa qofku inuu meel xun ku legdoomaado oo ku dhaco oo geeridii ay ugu timaado, geeri intay mowtalfaj'a qofka ku timaado in markaas si fool xun qofkii uu u dhinto bay kow kaa ilaalinaysaa. Waxaa ka mid a matalan si lama filaan mahlaka ah in balaaya ku disho, ama adoo miskiina bela xabad kugu dhufato, ama maxaan ku radaa gaari inta ku jiro uu ku dilo, ama se sabab xun oo kale inta kugu yimaado uu si fool xun kuu dilo, ama se adigoo aan toobad keenin oo aan Ilaahay u laaban, geerida waa la wada sugayahay, oo wax xun ku dhex jira marka ayadaa geerida ay kugu kadiso, ay kugu dul dhacdo. Asbaabaha sidaas oo kale ah oo xunxun bay qofka ka ilaalisaa buu leeyay nabiga alay salatu salaam. Kow, marka qofka haddii uu caadaysto macruufka samayntiisa, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa inuusan si fool xun oo laga naxa u dhimanayn. Waa kow. Wal aafaati, aafooyinku waa masaa'ibta qofka ku timaada, masaa'ibta qofka ku timaada oo la xiriirta ama xagga nafsadiisa caafimaadkiisa la xiriirta, ama se la xiriirta xagga hantidiisa iyo qoyskiisa iyo waxyaabaha lamidkaa la xiriirta. Aafadaasi marka waxay noqon kartaa cudur kugu dhacay bay noqon kartaa oo xun oo kugu yimid. Waxay noqon kartaa balaayo xoolihii kaaga dhacday oo maaragtay markaas kaa baabi'isa. Waxay noqon kartaa, maxaan ku radaa, ilmihii wax kaa gala. Wal halakaat, halakaadkuna waa halaag, waxyaabaha lagu halaagsamo, lagu le'do weeye oo lagu baaba'o. Waxyaabahaas oo dhan bay ilaalisaa buu nabiga alay salatu salam leeyahay. Macnahan aan sheegayo inuu run yahay waxaad ka ogaanaysaa dadkii Soomaalida ahaa oo hore, sida la arki jiray aad arki jirteen, markii qoys ay dhibaata taabato oo maaragtay wax aan markaas sababkooda la garanayn ay ku dhacaan, ama carruurtii wada xanuunsato, ama xoolihii le'daan, ama maaragtay carruur dhalan weydo, ama duruuf noocan oo kale ahi ay timaado, ama qofkii cudur aan sababkiisa la garanayn uu ku yimaado, waxay u degdegi jireen inay markaas sadaqaystaan oo sadaqa ay la bixiyaan oo reerka laga allabaryo, allabariyo wax lamida laga sameeyo, oo xoolaha markaas la cashriyo, Ilaahay loo baryo, Qur'aan lagu aqriyo. Waxaana la arki jiray markaas athar degdega oo Ilaahay waxaas dadka uu ka dulqaado. Wa ilaa haddii aysan faa'iido lahayn, maxay dadka u samayn jireen? Ilaa waxa la og yahay inaan faa'iido laga gaareen, nina ma sameeyo. Bal waxay ahayd runtii, waxay ahayd wax faa'iido leh oo la jirrabay oo la tijaabiyey oo la arkay oo maaragtay yani faa'iidadeeda la helay oo lagu dhaqmay bay ahayd. Markii dadku ay sadaqada la baxaan oo khayrka sameeyaan baa Ilaahay subxana wa tacaala markaas dhibaatada qoyska haysata Ilahay uu ka dulqaadi jiray. Laakiin markaan dambe, wakhtiyadan dambe oo caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalladu ay bateen, yaad moodaa marka taas yani inay yaro yaraatay, oo markaas dadku markii dhibaata taabato marka ugu horreysaba ay isbitaallada ay ku soo ay niyaddooda waxa ku soo dhacay oo ugu horreeya yihiin. Mana xuma isbitaallada inay kugu soo dhacaan oo dhakhaatiirta la aado weeye, oo cudurrada maaragtay lala halgamo oo maaragtay daawadooda la raadiyo. Maxaa yeele nabiga alayh salatu salam xadiis sax wuxuu leeyahay: Ilahay cudur ma abuurin ilaa daawadiisana Ilahay wuu abuuray subxana wa tacaala. Qaarna marka ha la arka, dadku ha arkaan, qaarna yaan weli la arkin. Laakiin in macnaha si kuliya ah, bilkuliya meesha laga saaro daawadii xagga macnawiga ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala ku tiraanta iyo ducada iyo diinka la akhriyo iyo sadaqada lala baxo iyo waxyaabaha la midkaa oo Ilaahay subxana wa tacaala la baryo, qofku uu toobad keeno, waxaad moodaa taas in meesha laga saaray oo marka dadka niyaddooda ay ku yaraatay. Taas weeye marka midda caawa aan xadiidkaan raba inaan ku soo celiyo oo aan dadka kala hadlo. Xadiidka nabigu dhamaystira wuxuu yidhi: wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Dadka joogtaysta yani waxyaabaha wanaagga samayntiisa oo maaragtay macruufka lagu barto, calaamad u noqda waxa khayrka ah, wuxuu nabiga alay salatu salaam yidhi aakhara marka la tagana ayagaa macruufka helaya, ayagaa calaamad khayrka u abuuya nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidkan riwaayo kale oo ka mid ah wuxuu nabiga alay salatu salaam leeyahay: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu. Wanaagga oo qofku uu caadaysto, dadka baahan uu wax taro oo uu wax sadaqeeyo, qofka waxay ka ilaalisaa geeri fool xun oo ku dhacda. Waa kow. Wasadaqatu khafiyan, sadaqada oo si qarsoon qofku uula baxa buu nabiga alay salatu salam leeyahay, oo markaas yani aan cidina ku arkaynin. Tudfiu qadaba rabbi, tudfiu qadaba rabbi, waxay damisaa buu nabiga alay salatu salam leeyahay carada Ilaahay oo ay meesha ka saartaa, carada Ilaahay bay damisaa. Wasilatu raximi, qaraabadoo la xiriiriyo, ziyaadatun fi lcumur, yani cimrigaaga kordhin aad kordhinaysa weeye. Axaadiis badan baa kusoo aroortay macnahaas oo nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan. Cimrigaagay kordhinaysaa, kordhin xaqiiqiya runay cimrigaaga kordhinaysaa. Wa kullu macruufin sadaqa, wanaag kasta oo qofka uu sameeyana waa sadaqo loo xisaabayo. Markaasuu nabiga alay salatu salam wuxuu ka sii dambaysiiyey jumladii hadda xadiiska ugu dambeysay: qofka calaamad u noqdo khayrka ahlulmacruufka fi dunya, Inay aakhira marka la tagana calaamad u yihiin xagga khayrka. Bilcagsi, qofka sharka lagu barta adduunkan oo dhibaatadiisa marka la joogo adduunka sharka lagu bartana, inuu qofkaasina aakhira marka la joogo isagana calaamad uu sharka u yahay qofkaasi, yuu nabigu sala Allahu caleyh wasalam markaa ku celiyey. Walaalayaal, wuxuu leeyahay ninka imaamka Imaam Ibnulqayim la yidhaahdo, kitaabka Sawaabul Seybka oo macaanidan waxyaaba ka mida uu kaga hadlay, wuxuu leeyahay waxaan markaan ku ogaanay tajrubadayada iyo tijaabadeeda waxaan ku ogaanay. Ibnu Qayim cilmigiisa waxaa ka mid ahaa cilmiga dibiga ama caafimaadka ka mid ahaa. Marka wakhtigaas uu noolaa dhakhtar buu ahaa sheekhaasi, dadka daaweeye buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay tajrubada waxyaabahaan ku aragnay waxaa ka mid ah sadaqadu inay leedahay raad la taaban karo oo la yaab le runtii, oo ka hortagidda balaayooyinka qofka ku imaanaysa oo xagga caafimaadkiisa ah yaan aragnay buu leeyahay, oo maaragtay aan anagu tijaabinay buu leeyahay. Xataa qofka sadaqada la baxaya hadduu raba ha noqdo qof faajir ah ama qof daalim oo dembi galay ama marka qaarkood qof kaafir ha noqdo, laakiin waxaan aragnay buu leeyahay oo aanu tajribo ku aragnay oo aanu markhaatiyada dadku bixinayaan oo aanu ururinay noo cad buu leeyahay oo noo caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu noocyo badan oo balaayooyin qofka ku imaanaya xagga nafsadiisa uu markaas kaga qabto sadaqaadka uu la baxayo qofku iyo khayraadka uu la baxayo, Ilahay markaa uu kaga hortago. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa kitaabka Sawaabul Seebka. Hadalkan hadal la mid ah wuxuu leeyahay waxa aan aad u qariibsanaya oo aan la yaabanahay buu leeyahay, daawo aad marka atharkeedu uu u dhaqso badan yahay, yaabna u leeyahay oo la yaab u leeyahay, daawadaas oo ah yacni kuxir Ilaahay u noqoshihiisa, sadaqada qofka uu la baxo, dembi dhaafka uu Ilaahay weydiisto, toobadda uu Ilaahay u laabto, qur-aanka uu akhriyo, baryada Ilaahay oo badiyo. Waxyaabahaas waxaan aragnay buu leeyahay si deg dega inay kurbada qofka haysta u feydayaan oo ay meesha uga saarayaan, oo markaas caafimaad xaqiiqi oo la taaban karo run ay maarata ay keenayaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay buu leeyahay mucjisadaas la yaabka leh in badan oo dadka takhaatiirta ah oo cilmiga caafimaadka bartay inaysan weli ku baraarugsanayn buu leeyahay. Marka xataa hadalkayga caawa xataa dadka takhaatiirta ama ka shaqeeya caafimaadka waxaan leeyahay kula taliya dadka, walaalayaal, cudurrada idin imaanaya oo ummadda muslimiinta haysta kula taliya inay qayb ka tahay caafimaadkooda, yani inay qayb ka tahay inay Ilahay u laabtaan dadku, Ilahay inay u laabtaan, Ilahay ay toobad weydiistaan, istikfaartaan, dembi dhaaftaan, sadaqa la baxaan. Marka taasina ay qayb ka tahay caafimaadkooda. Taas dadka ku baraarujiya ayaan leeyahay. Waan ognahay walaalayaal fariintan dadka ay ku socoto, dadka masaakiinta ama dadka xanuunsan oo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadku ay qabsadeeno in dhibaata ay ku taabatay waan ognahay. Adduunkuna waa dhibaatada maaragtay meesha dhibaata loo yimaado adduunka. Adduunka Ilahay wuxuu yidhi dhib baa qof kasta oo yimaado qabsanaya, maxaa yeele waa daaru libtilaa walimtixaan. Waxaan Ilahay u fiirinayaa subxana wa tacala marka uuna tijaabiyo oo uu dhib nagu tijaabiyo sidaan u dhaqanno buu Ilaahay subxana wa tacaala fiirinaya, sidaan u dhaqanno buu fiirinaya. Bilcagsi marka Ilaahay dhibaatadana haysa uu naga dulqaado, ayadana sidaan u dhaqanno Ilahay labadaba fiirinaya subxana wa tacaala. Ma og tahay walaale dhibaatada Ilaahay waxyaabaa uu kugu taabanayo inay ka mid tahay in la arko bal adigoo Ilaahay u laabtay, Ilaahay baryaaya, wejiga dhulka u dhigaya, oynaya oo Ilaahay baryaya in la arko, ma og tahay, oo Ilaahay markaa uu taas kaa tijaabinayo. Haddii taas lagugu arko oo la arkana ay suurtoodo isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dulqaado. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad inay isweydiinayaan oo maaragtay ay hadalkan caawa markay dhigtaa isweydiinayaan, haddii aan cudurkayga aan ku daaweynayo sadaqo oo xadiidka nabiga alay salatu salam daawo mardaakum bisadaqa, waxyaabihii kale oo caafimaadka matalan dhakhaatiirta oo kale ahayd ma daynaya? Maya, bilcagsi ma daynaysid. Waxaan ku leeyahay cudurkaaga daawee, ku tijaabi dhakhaatiirta, isbitaallada la aad. Haddii marka Ilaahay uu kaa qaadana falilaahi alxamdu walmanna, haddii Ilaahay uusan kaaga qaadinna oo maaragtay ama cudurkii uu daawadii weli ku jiro ama aad u laadahay daawadii lagu daaweyn lahaa, labadaba ku tijaabi. Tan hadda aan kuu sheegayana ku tijaabi, tii kuu socotay iyo daawadii iyo dhakhaatiirtana waan kugu dhiirigelinayaa, ayadana sii wad. Waxaadna ogaataa cudurkaaga ku haya in aad hal daawoa ku daaweysid waxa ka fiican laba daawo oo isku si u daaweynaya inaad ku daaweysid baa kaaga fiican. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin dhakhtara dadkii cuqalada ahaya baa waxa u yimid qof xanuunsan. Qofkii markaa kalsooni daraa ka muuqata, waxaa ka muuqata in intaasoo qof afkaartoodii uu maaragtay qaarba dhinac kaga imaanayo, oo markaa qofkii uusan niyaddiisa cazimo lahayn. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, niyahow, cudurka ku haya kow, adiga labo, anigana saddex, saddex qof baa nahay buu yidhi. Adiga kow, aniga labo, cudurkana saddex. Haddii marka aniga iyo adiga Aynu isugu tagno cilladda ku haysa oo cudurka ah, waxaa laga yaaba inaynu ka guulaysano, aynu ka adkaano. Laakiin haddii adigii iyo cudurkii aad isku fikrad noqotaan oo adigii aadan kalsooni lahayn ahad baad dhinac u socoto, anigii hal qofaa noqonaya in layga adkaadaa suurtooda, buu yidhi. Xikmad aad u wanaagsan bay ahayd. Marka waxaan leeyahay, cudurkaaga ku tijaabi noocyo badan oo daawada ah. Waxaa ka mid a kow, daawada la taaban karo oo dhakhaatiirta iyo isbitaalada ah ka mid a, ku tijaabi. Waxaad ku tijaabisaa midda hadda aan kuu sheegayo oo nabiga alay salatu salam xadiiskiisa mucjisada ku sheegayo oo sadaqada ah. Waxaad ku tijaabisaa baryada Ilahay ku tijaabi, qur-aan inaad isku akrida ku tijaabi, wanaagga inaad caadaysato ku tijaabi, kurbooyinka dadka haysta inaad kala qayb qaadato oo xalliso ku tijaabi, si Ilahay marka adigana midda uu ku haysta uu kaaga qaado. Marka haddii intaana nooc oo daawadii cudurrada ah oo mid walbaba wax lagu arkay ama maaragtay aad ku wada tijaabiso, waxaa suurtooda markaas in ka dhaqso badan intii daawada aad ku biskoon lahayd Ilahay inuu kugu keeno caafimaadkii ayaa suurowda. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inta aanan sheegin aadaabta habkaad isugu daaweynaysid sadaqadaada, marka ugu horeysa xasuusnow hantida aad hayso Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay baana leh awalan wa aakhiran, awalan wa aakhiran Ilaahay baa leh. Waxa ugu weyn oo ka qiimo badan hantidaasna waa naftaada. Marka haddii nafsadaada hantidaadii ay tahay yani waxa aad ku daaweynaysid oo sadaqada ay tahay, sida xadiidka caawa aan kuu sheegayo, ha kala bakhaylin. Haddii naftaada iyo maalkaaga nafsadaada kula qaalisan tahay, maalkaaga marka inaad u sadaqaysato maaragtay si naftaada Rabbi kugu daaweeyo, ha kala bakhaylin. Waxaan rabaa aadaabta aad raacaysid ama aadaabaha aad raacaysid say isugu daaweynayaa sadaqadayda inaan marka ayadana si mujmala oo kooban kugu sheego ayaan doonaya, walaal. Marka ugu horeysa, haddii aad rabtid inaad sadaqa aad la baxday Ilahay cudurkaaga kaaga dulqaado, kow, wax aan xalaal ahayn ha sadaqaysanin. Xoolaha aad sadaqaysanaysa, xoolahaaga kuwa ugu fiican oo xalaasha oo macaan sadaqayso. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi xadiiska saxiixa, Ilaahay ma aqbalo xoolaha wax wanaagsan mooye, Ilahay wax kale ma aqbalo. Ilahay wax wanaagsan keliya u aqbalaa buu nabiga alay salatu salam leeyahy. Maaratay, in Allaha laa yaqbalu maarata ilaa ayiban, wax ayiba wanaagsan mooyaane Ilahay wax kale ma aqbalo. Wa qaala Allahu caza wajala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi aayadda Qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum. Waxyaabaha aad kasbateen oo kasabkiina oo ayibaadka oo wanaagsan la baxa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Xadiidka Abu Hureyra oo isagana saxiixaan ku yaala, nabigu wuxuu ley alay salatu salam: laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqatan min ghuluul. Ilahay ma aqbalo salaad weese la'aan ah, sadaqa wax xaaraama laga keena Ilahay ma aqbalo subxana wa tacaala. Marka sadaqadaada si marka hore ay qabuulkii u hesho oo ay sadaqa saxa u noqoto, marka ugu horreysa horta wax xalaal ah oo aad hubtid oo ayib oo wanaagsan sadaqee, kow. Tallaabada labaad, si caafimaad Ilaahay uu kugu siiyo sadaqadaada, waxaad ka dhigtaa qodobkan ha ilaawin. Dad badan waxay leeyihin maantay, war weligay sadaqaan la baxayey, intaasoo sadaqo kala duwan baa la baxa. Waxa meeshii wadaad ka hadlo oo yidhahdo war masaajid halkan wax lagu bixiya ama maara khayra lagu bixiya, waan la taagnaa. Waa sax, ku bixi, laakiin middan aad bixinaysaa ha noqoto mid niyadda la socota ay tahay Ilahay inuu kugu daaweeyo. Sadaqa caama kama hadlaayo. Sadaqadan sadaqa wadaad inta kugu dhiirigeliyey nin ahlu khayra aad markaas ku bixisay oo maaragtay maaha. Waa sadaqa niyadda la socota ay tahay Ilaahay inuu kugu caafiyo, caafimaad Rabbi kugu siiyo. Sadaqatun biniyat alistishfaa wey, sadaqa aad caafimaad Ilahay ku weydiisanaysa wey. Markaad nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalada niyadday ka xirmaan buu nabiga alay salatu salam leeyahay. Niyadda maaragtay Ilaahay yani camalada aqbalkooda uu ka socdaa, qof walibana wuxuu niyeystay buu leeyahay. Marka sadaqadaada ha noqoto mid aad Ilaahay qasadka aad ka leedahay Ilahay aad ku weydiisanaysaa uu yahay Ilahay inuu cudurka kaaga dulqaado oo niyadaas ay la socoto ha noqoto. Fikradda saddexaad oo qaabkaad isugu daaweynaysaa, haddii aad tahay qof hani ah oo Ilaahay wax fiican uu ku siiyey, waxa aad la baxaysaaye ha noqdaan wax u dhigma wax aad haysato. Wax aad la baxaysaa waxaad haysato u dhigma ha noqdaan. Ka waran haddii aad tahay qof maalqabeena oo Ilaahay xoolo badan uu ku siiyey, markaad dhakhaatiirta iyo isbitaallada aadayso lacago fara badan baad bixisaa, aad u tiro badan oo aan la xisaabin baad bixisaa, ilaa caafimaadkaaga baad ka shaqaynaysaa. Laakiin markaad rabto xadiidkan inaad ku camal fasho, dollar ama dollareyn baad bixisaa ama wax la mid a. Waxaas lama doonayo.
Sadaqadaadu waa inay noqotaa mid danta Ilaahay aad ka leedahay u dhiganta, waa inay noqotaa. Cudur aan matalan daawadiisa la garanayn baa ku haya, cudurkaan nafsadaadiibu khatar ku yahay. Wax weyn la baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay ujeeddadaada macnaha caddaynaya la baxa, wax weyn oo wax ka oola la baxa. Wa ficlan waan arki doonaa qisaska dadka tijaabiya xadiidkan qaar ka mida waynu arki doonaa oo le markaas isla xadiidkan markaan ku camal falayay waxaan joogtaysta inaan bixiya wax yar, matalan masaajidka marka la joogo oo kale dollar ama $2 inaan bixiya oo kale matalan. Markaa cudurkii uu iga daawoobi waayey, markii dambe aan qof igula taliyo wax weyn la bax la yidhi, wax weyn markaan la baxayn Ilahay uga dulqaaday subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga ma gaaraysaan aad u dan leedihiin waxaa jeceshiin ilaa aad bixisaan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Talada afaraad, sadaqadaada ha noqoto mid Ilaahay dartii aad ula dan leedahay, khaalis ah, mid macnaha ikhlaas ah ha noqoto. Waxyaabaha marka istusnimada ku xiran oo dhan ka ilaali meeshaas, si marka taas aad ugu guulaysato oo sadaqadaada wejkii ugu habboonaa ay u noqoto. Isku day inaad qariso, inaad qariso isku day. Xadiiska saxiixeynka ku yaalla oo xadiiska toddobada Ilaahay harkiisa harsanaya, kulligiin waa wada taqaaniin. Waxaa ka mid ah inuu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Qof sadaqa la baxay oo markaas qariyey ilaa aysan bidixdiisu ogaan wax ay midigtiisu bixinayso, saasuu nabiga alay salatu salam leeyahay. Marka qari sadaqadaas, sadaqadaas ka ilaali asbaabaha adduunyada, yani istusnimo ama sumcad ku raadinta oo dhan ka ilaali. Qof yani qofka aad siinaysaa haddaad isku dayi karto inuusan ku ogaan ama ku aqoon, ama maqsadka aad ku bixinaysaa haddii aad isku dayi karto inuusan ku aqoon ama usan ku garanayn, isku day. Bilcaks, waagii waktigii salafka markii la noolaa, saxaabadii iyo dadka taabiciinta waktigii hore dadkii noolaa, sadaqadooda waxaa u badnayd 90% inay qariyaan. Hadda dadka jooga sadaqadooda waxaa u badan inay maaragtay muujiyaan baa u badan, inay muujiyaan ama iyagoo hadal hayo sheegaya la arko yaa u badan. Marka waxaad isku daydaa walaal sadaqadan si ikhlaaskeeda oo kaamil u noqdo, mid adiga Ilaahay keliya aad isla ogtihiin, qofkaad bixisay xataa laga yaabo inuusan ogeyn qofkaad siisay, ama haddii qof saddexaad ogaanayo cid saddexaad ha noqoto qofkii aad siisay keliya. Marka ikhlaaskeedu markaa kaamilan ha noqdo, wax buuxa ha noqdo. Fikradda shanaad oo talooyinkan ka mid ah, ha isku dayin haba yaraatay adiga inaad ka dabageliso sadaqadaadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Dhibaatadaas maxaa ka mid ah? Mana sheegasho, in aad maaragtay sadaqadii markaad bixisid aad qofkii ugu faanto tira waxaasaan bixiyey ama ku siiyey, ama aad ku faanto sheegato oo maaragtay aad yani aad sumcad ku raadiso, ama se bilcagsi inaad qofkii ku dhibaatayso oo maaragtay aad niyad ahaan ugu dhibaatayso ama wax la mid a. Waxyaabahaas oo dhan ka ilaali sadaqadaada. Sadaqadaada maaragtay mid yani ikhlaaskeeda kaamil uu yahay ha noqoto. Walaale, si sadaqadaada ay atharkeedu uu u weynaado oo maaragtay athar weyn oo qiimo badan uu u noqdo, arrintan soo socota ogow, waa talada lixaad weeye. Waxaad ogaataa sadaqadaada cidda aad ku bixisay mar kasta oo ay tahay cid u baahi badan, waa mar kastoo atharkeedu uu ka dhaqso badan yahay oo ka degdega og yahay. Haddii qof wax haysta aad wax ugu darto, waxaa laga yaabaa sadaqadaada atharkeedu inuusan weynaan baa laga yaabaa raadkeedu. Laakiin sadaqadaada waxaad la raadsataa qofka ugu baahi badan la raadso. Nin wax haysta ha la raadsana sadaqadaada, qofka ugu baahi badan la raadso. Ma dhici kartaa inay jiraan maanta carruur badan oo agoon ah, maalan qof indhala ama wax u kacaa la arag, oo noloshoodu ay muhadad tahay, noloshoodu macnaha waxay liqaan ay ku xiran tahay, waxay liqaan in maanta ma dhici kartaa adigana laga yaabo in lacagtii ay kaydadkaaga buuxdo ama meel kugu jirto, laakiin noloshaadi ayadana ay muhadad tahay oo khatar ku sugan tahay, cudur ku haya markaa darteed. Labadiinaba kurbaa idin haysa, labadaas qolaa marka laisu fiirsho. Waxaad isku daydaa marka si Ilaahay kurbada ku haysa uu u qaado, kurbada kuwaasoo kale haysa inaad qaaddo adigana isku day. Marka waxa weeye la raadso sadaqadaada meel ku habboon la raadso. Nabigu wuxuu alayh salatu salaam leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Akhrajahu Abu Daawuud watarmidi, waana xadiid xasana. Wuxuu nabiga alayh salatu salam leeyahay qof taqi mu'mina mooyaane cid kale ha la saaxiibin, sadaqadaadana yuusan cunin qof taqiya mooyaane. Sadaqadu cid kastay ku baxdaa, taasna waan ognahay, cid kastoo xataa yani ku baxdaa, xataa xawayaanaadka Allah ka dhigay way ku baxdaa sadaqadu, laakiin raadkeeda iyo waxtarkeedu wuxuu hadba ka dhaqso badan yahay maaragtay qofka lagu bixiyey markuu yahay kii ku habboonaa oo ugu habboonaa iyo maaragtay iyuu ka raad badan yahay.
Waxaa kaloo ku siinayaa category kale oo Ilaahay Qur-aanka ayadan uu ku sheegayo. Ilahay wuxuu yidhi: "Yas'aluunaka maadaa yunfiquun." Dadku waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan. "Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin walyataama walmasaakiin wabni sabiil." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sameeyey darajaadkaas, levelkaa buu sameeyey. Waxay dadku ku weydiinayaan waxay bixinayaan yaa iskale. Waxaad u sheegtaa waxaa ugu habboon waalidkood, qaraabadooda, maaratay, yani falilwaalidayn walaqrabiin walyataama, agoonta, walmasaakiin, masaakiinta wax cunan haysan, wabni sabiil, qofka musaafirkaa. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa levello Ilahay uu sameeyey kuwaasina. Haddii marka qof ehelkaa ka mid ah oo baahan ama dhibaataysan uu jiro maanta, kaas baa ugu mudan marka ugu horreysa. Haddii ehelkaaga laba qof oo baahan ay yihiin, labaduba ay siman yihiin, midkood uu mid taqiya oo Alla ka cabsi badan yahay, midkoodna uu yahay mid, maxaan ku radahay, yani Ilaahay aan ku xoreyn uu yahay, waxaa mudnaanta le midka Alla ka cabsiga la mudnaanta leh. Haddii laba qof oo baahan ay yihiin, midkood uu qof tabar daran yahay, sida ilmo carruur oo kale, ama qof dumar, qof dhibaataysan tabar daran uu yahay, midkoodna qof quwad nafsiya leh oo xagga jismigiisa ah, mudnaanta koowaad waxaa le kan tabar daran baa leh. Haddii laba qof oo baahan ay yihiin labaduba, qof muslim iyo qof gaal ay yihiin, midka muslimkaa mudnaanta koowaad leh. Haddii laba makhluuq oo baahan ay yihiin, mid bini aadam uu yahay, midna uu xawayaan yahay nool, midka bini aadamkaa marka hore baa mudnaanta koowaad leh. Marka sadaqadaada levelladan u kala fiiri. Mar kasta oo leveladaasi kii ugu habboonaa ay noqdaanna, waa marka sadaqadaadu ay ugu raad badan tahay ama waxtarkeeda loogu arki ogyahay weeye. Walaale, talada toddobaad oo aan bixinayo, marka aad rabtid cudurkaaga inaad sadaqada ku daaweysid, yaysan kaa noqonin arrintaan soo socoto tijaabo, yaysan kaa noqonin. Bal Nabiga alay salatu slam baa saas laga sheegay, cudurkii laga caal waayo wax walba waa lagu tijaabiyaaye, qof buka 100 u talisaya, tanna waan ku tijaabinaya, yaysan kaa noqonin. Ha kaa noqoto wax aad hubto, ha kaa noqoto. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Dadka wanaagsan Ilahay waxay la baxaan ma dayaco subxana wa tacaala. Waxa la bixiyana waxa loogu kalsooni badan yahay in dantii lagalaha laga gaarayo, waxa Ilahay hortii loo bixiya yaa ugu horreeya. Marka sadaqadan yaysan kaa noqonin maaragtay, tanna waan tijaabinayaa, bal cudurkayga caafimaad loo waaye, tanna bal aan tijaabiyo. Markaad marka wax bixiso aad waxba weydo, warka aslan arkaya iga daadh ha odhanin. Markaa yaysan tijaabo kaa noqonin. Sadaqadan aan kuu sheegaya bixi adigoo ku kalsoon oo huba inaad caafimaad helaysid. Ilaahayna wuxuu xadiiska saxiixa nabiga alay slat slam, xadiiska qudsiga, uu Ilaahay leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii." Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Addoonkaygu waxa uu iga malaysanayo baan u dhowaa." Markaad marka sadaqadaan la baxaysid, haddii aad ku kalsoon tahay Ilaahay in uu caafimaad kugu siinayo, oo nebigiis markuu hadalkan leeyahay uu run ku sheegayo, Ilahay uu caafimaad kugu siinayo, markaa caafimaadka waad helaysaa, walaa shaka fi hada. Laakiin hadday tahay tijaabo iyo wax maaragtay aadan hubin iyo halkaana markaan fiir ay kaa tahay, hadde waxaad markaa banaynaysaa maaragtay waxa Ilahay agtiisa yaallaa inay xataa dayacmi karaan iyo maaragtay waxbaa kugu jira. Marka ayadaa meesha taas ka saar. Sadaqada ha noqoto markaad bixinaysid natiijadeeda inay dhaqsa aad u helaysid. Talada sideedaad, walaale, haddii aad natiijo deg dega weydo, wayna dhici kartaa taasi, way dhici kartaa taasi, laakiin dadka tijaabiyey annagoo ka indilaaqayna ma badna. Markaad sadaqada la baxdo, niyadaada adoo ay caafimaad aad ku raadinayso inaad ku weydo, laakiin haddayba ay dhacdo oo aad marka sadaqada koowaad iyo tan labaad aad ku weydo, ha joojina, wad, waad helaysaa, wallahi aharka waad helaysaa. Marka la tijaabi, marka la tijaabi. Haddii adigoo badiyey sadaqadii oo iska daba waday aharkii aad arki weydo, lacalla sabab kalaa jirta oo Ilaahay uu kugu diidan yahay ijaabada. Sababtaas hareeraha ka fiiri. Ma jirtaa inaad cibaadaadka qaasir ku tahay oo aad ka gaabiso waajibaadka Rabbi ku saaray? Bal hoos soo fiiri. Ma dhici kartaa waajibaad kale oo waaweyn inaad ka soo bixin? Salaadda inaad daayac ku tahay ma suurdo, aad dayacdo salaadda, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa in cibaadaadkaagu ay fiican yihiin, laakiin ay jirta macsiyo kaa ag dhow oo marka aad caadaysatay oo aad samayso, oo markaa macsiyadaasi ay sadaqadaadii iyo khayraadkaagii barakada ka qaadayso? Ma suurowdaa? Bal hareerahaaga fiiri, walaal, hareerahaaga fiiri, geesahaaga fiiri, geesahaaga marka kilangaree, waajibaadka ku saaran gudo, yani waxyaabaha sadaqadaada iyo khayraadkaaga barakada ka qaadaya oo ay ka mid tahay, maxaan ku raday, macsidii, macaasidii dunuubta ka mid tahay, ka fogow oo iska ilaali, ka fogow oo iska ilaali. Haddii ay dhacdo intaas oo dhan adoo iska ilaaliyey in, maxaan ku idhahdaye, weli cudurka uu meesha yaallo, markaan waxaad ogaataa Ilaahay inuu yidhi wamaa asaabakum min musiibat, ilahay inuu yidhi subxana wa tacaala, Ilaahay inuu ujeedo kale kaa leeyahay, Ilahay inuu ujeedo kale kaa leeyahay ogow. Waxaadna ogaataa nebiyada Ilaahay calayhim asalaam qaar ka mid ah Ilaahay inuu cudurro ku taabtay, naftooda qaarkood in la imtixaano la xiray, qaarkood in la dilay ogow. Sababta loo dilana maxay ahayd? Dembi adduunka ay galeen ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa darajooyin sarsare inuu jannada ka siiyo. Marka taa niyadda ku hay, waxaa dhici karta inaad darajo sare Ilahay agtiisa ku leedahay, laakiin marnaba ha niyo jabin oo Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay ha ka niyo jabin. Talada sideedaad ugu dambeysa walaala waxa weeye, haddii Ilaahay uu caafimaadkii ku siiyo oo Rabbi subxaana wa tacala caafimaadkii uu ku siiyo, Ilaahaygii ku siiyey mahadi subxaana wa tacaala. Sidee baad u mahadinaysaa? Ma hal mar aan odhanaya alxamdulilah? Way fiican tahay dabcan, hal mar alxamdulilah ya ka badan baan odhanaya, laakiin waxaad ogaataa xadiidkii, waxaad xasuusataa xadiidkii maaragtay ninkii saddexda qof oo nabigu ka sheekeynayay dadka reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ninkii maaragtay dhibaatada ku dhacday oo cudurku hayay indhaha beelay, markii Ilaahay ka qaaday qaabka u dhaqmay xasuuso. Waxaad xasuusataa markii Ilaahay uu caafimaadka ku siiyey subxaanahu caza wajalla, dadka kurbooyinku haysta fiiri, kurbooyinka kala qayb qaado inaad ka dulqaado. Qofka caafimaadka qabo, yani caafimaadka aan qabina xanuunsan, irshaadi, talooyinka tan hadda aan bixinayna ay ka mid tahay usoo jeedi. Qofka gaajaysan quudi, midka dhunsan hanuuni, xaqa tus, midka maxaan ku dhahdaa duruufaysan duruuftiisa kala qayb qaado. Yacni dadka dhibaatooyinka ay haystaan la nax oo yani dhibaatadooda kala qayb qaado, la xalli, sadaqaad ka badso. Ilaahay mar kasta xasuusna caafimaadka ku siiye subxana wa tacaala. Yayse kaa noqonin waxaagii tan waan tijaabiyey marka yani yayse kaa noqonin walaalle. Caafimaadka Ilahay aniga marka waa isiiyey, mar haddii Ilaahay siiyey maaragtay wax dambe iguma har, yayse kaa noqonin. Maxaa yeelay Ilaahayga caafimaadka ku siiyey kaana dulqaaday cudurka ku hayay, way dhaci kartaa mar kale inuu kugu qabto. Ma waxaad odhanaysaa markii hadhow ay ugu dhacdo baan haddana soo baraarugaya? Saas lama rabo. Ilaahay qofba qof intuu ka xusid badan yahay markuu caafimaadka qabo ama barwaaqadu jirto oo maarata uu kaga xiran yahay oo ducadiisu ay tahay mid masmuuca oo Ilahay agtiisa laga maqlo, bay markii dhibaatadu ay taabato jawaabta loo jawaaba ama laga dulqaadaay ay kasoo dhaqso badan tahay. Marka walaal taas niyadda ku hay. Waxaan hadda u gudbayaa qodobkii ugu dambeeyey oo ah qisaskii, yani dhowr qiso baan marka sheegaya insha Allahu tacaala. Sheekooyinku dadka athar bay ku leeyihiin, marka dhowrka qiso baan insha Allah Waxaa ka sheekeeyey ninka imaamka ah oo lagu magacaabo Alimaam Albayhaqi.
Qisada koowaad, walaalayaal.
Qisadaasi waxay ku qoran tahay qofkii raba Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka, raqamka 964. Marka wuxuu leeyahay ninkan imaamka oo muxadadka ah, sheekhiisa oo lagu magacaabo Abu Cabdillaahi Alxaakim, waa ninka imaamka isagana mustadraga leh, kitaabka mustadraga lagu magacaabo leh, baa waxaa ku dhacay cudur la garan waayey waxa uu yahay. Cudurkaasi marka waxa weeye nabaro waaweyn oo ka soo baxay wejiga iyo dhabarka iyo meel walba ka soo baxay. Nabaradaas markaa dhakhaatiirtiibuu kula dul wareegay, waxba waa ka qabsoomi waayeen. Cudurkiina waa cudur xun oo marba marka ka dambeysa kusii kordhaya sheekhii oo noloshiisii oo dhan yani bedelay, noloshiisii oo dhan bedelay oo fool xun weeye cudurkaas. Marka yani goortii uu aad ugu dhibaatooday ninkaas sheekha oo wax yani faa'iidaha uu dhaqsalo waayey, nin kaloo imaam oo lagu magacaabo Abu Cabdillaahi Abu Cuthmaan Asabuni majliskiisa ama goob uu darsi ka akhrinayo buu wuxuu ka codsaday in loo duceeyo oo dadweynaha muslimiinta loo weydiiyo Ilaahay inay u baryaan. Arrintaasi waa arrin qadiimi oo jiri jirtay, haddana waa la sameeyaa. Dadkii marka muslimiinta ahaa buu sheekhii waa duceeyey, masaajidka tujinayay ninkaa Ilahay inuu caafimaad siiyey u duceeyey. Dadkii muslimiinta ahaana marka aad bay uga daba aaminsadeen oo macnaha yani aamiin baa waa loo duceeyey, nin sheekho weyn baa xanuunsan waa loo duceeyey. Gabar marka ka mid a gabdhihii muslimaadka ahaa oo darsiga goobjooga ahaa iyo habeenkii markii ay laabatay riyay aragtay. Habeenkii bay u ducaysay sheekha, markaa riyay aragtay, riyadii waxay ku aragtay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay, fariin buu faraya, wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa Abi Cabdillaahi Alxaakim, dadka muslimiinta biyo la-aan baa meelo badan ku haysatee, biyaha ha u waasiciyo, bimacnaa meelaha qaarkood ceelal ha ka qodo, fariintaas gaarsii, caafimaadkiisii buu helayaa. Gabadhii arrintiiba warqad kusoo qortay, sheekha darsigiisii uu akrinayay bay marka warqadii mar labaad iyo habeenkii dambe kusoo dhex tuurtay. Abu Cabdillaahi Alxaakim ninkii xanuunsanaa ceel buu marka meel muslimiintu ay u baahan tahay uu ka qoday oo maaragtay gurigiisa hortiisa ah, magaalada gudaheedii weeye buu ceel ka qoday. Ceelkii markii farta laga gooyo la dhamaystiray oo ay bilowdeen in ummadda muslimiinta biyaha ay ka cabto, wuxuu ku dhaartay usbuuci koowaad baa ugu dambeysay marka cudurkii oo jirkiisa uu caadi kusoo laabtay, si macnaha sidii hore ka fiican uu kusoo laabtay. Qisadaas Imaam Albayhaqi baa sheekhiisa ka qoray oo ka sheekeynaya. Qisada labaad, Nin waxaa iyadana ku taallaa Siyar Aclaami Nubalaaga, kitaabka la yidhaahdo, juska 8aad, safxada 407, kolley nuqsada aniga aan haysto. Imaamu Dahabi baa marka sheekadan keenay iyadana. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu u yimid Cabdullaahi ibn Mubaarak. Cabdullahi ibn Mubaarak waa imaamka weyn oo taabiciinta ka tirsan, raximah llahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi halkaas lowga ah baa waxaa ka soo baxday nabar xun baa ka soo baxay lowga ah, nabarkaas oo maaragtay noloshiisi qofkaas raaxadii ka qaaday. Nabarkii nabar biskoonaya maaha, marna biskoonaya, waa boog intaas qashin iyo maarata infection sii daynaysa oo aan biskoonayn, maaratay marba mar ka dambeysa ka sii daraysa. Ninkaas markaa wuxuu leeyahay mushkiladaas ama musiibadaas 7 sano oo xariirah bay haysay. Waxaan kula wareegay dhammaan cidda caafimaadka wax ka taqaana, wax ii tara waan waayey. Cabdullahi bn Mubaarak baa arrintaas weydiiyey marka, maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, wartago meel muslimiintu ay biyo uga baahan yihiin, orod ceel uga qod buu yidhi. Ninkaas marka wuu dhaqaaqay, lacagtiisii uu caafimaadka ku bixin jiray wuxuu bilaabay inuu ku bixinayo ceelkaas qodistiisa. Waxaan rajaynayaa buu yidhi sheekhu, markii ceelkaas il biyaha ummaddu ka cabaan inay noqoto, Ilaahay inuu ishaan xun oo lowgaa ku taalla kaa awdo baan rajaynayaa buu yidhi. Wa ficlan sidii bayna noqotay. Markii ceelka biyihiisa la cabay oo ummadda muslimiinta ay biyihii cabeen, isla markiiba waxaa bilaabatay in nabarkii uu baaba'o oo uu ka biskooday markaa ninka odaga aha. Qisadan kale ninka qoray wuxuu leeyahay cudurka cudurrada ka mid ah hadda nin hadda nool wey, mucaasira wey, saradaanka lagu magacaabo kansarka baa igu dhacay buu leeyahay. Cudurkaas oo aan adduunka oo dhan ku gaaf wareegay, waa nin lacag haysta, meel kastaba adduunka dhakhtarba dhakhtar ku kacaan si aan ula tegey. Natiijadiina ay noqotay markaas in dhakhtar waliba maaragtay uu yidhi waxba kama qaban karo. Ugu dambeyntii markaas qof inuu igu irshaadiyey muslima xadiidkan haddaan caawa akhriyayno, inuu xadiidkaas qof ii sheegay. Marka wuxuu leeyahay xoolahaygii waxaan ku wajahay markaas aan adduunka hadba diyaarad ku goosanayay inaan ku bixiyo dadka masaakiinta iyo agoomaha. Agoon baan wuxuu leeyahay sponsoray buu leeyahay oo aan markaas aan ku bilaabay inaan koriyo. Ficlan aan bilaabayba Ilaahay subxana wa tacala cudurka waa iga dulqaaday buu leeyahay. Bal waxay noqotay mucjisa dhakhaatiirta ay la yaabtay. Sheekadaa kale ayadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay leedahay waxaa igu dhacay cudurka madhalaysnimada ah, sabab igu keentay iyadoo aanan garanayn oo caafimaadkayga uu joogo. Markaa dhakhaatiirtiina waa iga quusteen, wax ilmaa qaadi maysid baa la yidhi, wax ilmaa yani dhali maysid baa lagu yidhi. Marka waxay leedahay mushkiladaas anoo ay hayso baan xadiidkan dad muslimiina ka maqlay. Markaas waxaan wax ku sadaqaystay haweeney maaragtay korisa ilmo agoona baan bilaabay inaan wax ku sadaqaysanayo. 3 bilood markii laga joogay sadaqadaas aan bixiyey, 3 bilood markii laga joogay uurkii koowaad baan dhalay bay leedahay. Laba mataanaa baan dhalay bay leedahay, laba mataanaa baan dhalay. Ayadana waa mucjisa xagga caafimaadka runtii oo la yaab la weeye. Sheekada afraad oo aan ka sheekeynaya walaalayaal waxa weeye nin muslin ah baa wuxuu leeyahay ilmo yar oo aan dhalay baa iga xanuunsan. Ilmahaas oo markaa cudurka haya la garan waayey. Ilmihii marka waxay noqotay in dhakhaatiirta ay waxba ka qaban waayeen. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay waxay noqotay in lagu tijaabiyo oon maalintiiba hal irbada oo qandhada ka jabisa keliya, wax kale oo laga qaban kara aan la arag. Walwal baa annagii oo dhanna galay, usradii oo dhan baa waxay noqotay la xanuunsatay gabadha yartaa. Marka wuxuu leeyahay irbadaasaa lagu dhuftaa oo oohinta ilmaha lagaga baabi'inaya keliya, wax kale oo aan ka qaban karnana lama arko. Anoo marka ay dhibaatadaas ay haysato oo la walwalsan baa nin muslim arrintan uu ii sheegay buu leeyahay. Markaasaan sadaqadii koowaad bixiyey, laakiin sadaqa yaroo mutawaadic oo yar bay ahayd. Ficlan arrintii waxba waa ka qabsoon waayeen. Mar dambe baan haddana arrintii ninkii u sheegay laftigiisii. Markaasu wuxuu yidhi lacallaka inaad sadaqa yar bixisay. Sadaqa yar baan bixiyey buu yidhi. Warniyow, nin wax haystaa tahay, xoolo badan baad haystaaye, Ilaahay danta aad ka leedahay wax u dhigma bixi buu yidhi. Markaasaan wuxuu yidhi yani baabuur waxaan ka buuxiyey raashin. Dhulku waa dhulkaas dadku masaakiinta laga helaayo. Baabuur baan inta raashin ka buuxiyey nooc walbala oo qeybo badan baa waxaan bilaabay inaan masaakiinta u qaybiyo oo markaan ka farxiyo oo carruurta gaajaysan wejigooda aan qosol ka keeno. Waxaan la yaabanahay buu leeyahay. Wuxuu ku dhaartay ninkaasi irbadii aan maalintaas shaqadaas qabanaya ku dhuftay baa ugu dambeysay gabadheeda irbad lagu dhufto oo maara qandha ka joojisa, yani qandha joojisa, irbadaasaa ugu dambeysay buu leeyahay. Waxaan ogaaday markaas buu leeyahay barakada ay leedahay sadaqada loola baxo markaas xaajooyinka Ilahay dan lagu weydiisanayo. Waxaan marka hadda kula taliyaa dadka muslimiinta ah, aniguna waxaan joogtaystay buu leeyahay qoyskayga oo dhan iyo carruurtayda inaan sadaqa ka bixiyo, qasadka uu yahay Ilaahay inuu igu caafiyo oo dhibaatada Ilahay inuu igaga dulqaado, yani aniga iyo reerkaygaba yaan caadaystay buu leeyahay. Qisadan kale nin baa wuxuu leeyahay walaalkay oo caafimaad qaba oo nin barbaar ah baase u joogay hal mara dhulka ku dhacay. Markaasaa waxaa dul fuulay cudur aanu isleenahay geeridiibaa haysa aanu isleenahay, wax kale oo aanu ku safayna aanu garan weynay.
Cudurkaasi hal sano oo kaamila buu ninkaas hayay buu leeyahay. Madaxa laga galay ninkii, wax yani wax shoog waali u eg baa ku dhacay, yani uu qofki intuu suuxo uu maaragtay dhibaatoonayo. Markaasaa fikradda xadiidkanan igu dhaliyay buu leeyahay. Aan xoolo uu lahaa intaan iibiyey baan sadaqeeyey buu leeyahay. Xoolahaas markaan sadaqeeyey baa Ilahay ka dulqaaday inaan weliga cudur ku dhicin oo kale. Sheekadan kale oo ayadana ugu dambeysa, gabar baa waxay leedahay marad nafsi ah, cudur nafsi oo isla hadal ah baa Ilaahay igu riday, wuxuu yahayna aanan garanayn. Markaas waxaa nimid bay leedahay meel dad muslimiina oo arrin caam oo masaajid iyo wax lamida lagu sadaqa lagu bixinayo baa nimid bay leedahay. Wax kale maan haysan, dahabkaygii un baan haystay, dahabkaygii baan sadaqeeyey Ilaahay inuu caafimaad igu siiyo. Wa ficlan Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatada i haysay isla markiiba si dhaqsaa ayuu iga dulqaaday, ayay leedahay gabadhaasi. Qisadan ugu dambaysa, walaalayaal, waa qiso ayadana sugan. Waxaa ka sheekeeyey nin sheekh ah oo lagu magacaabo Cabdilhaadi Badla, Cabdilhaadi Badla. Marka ninkaas waa nin imaam ah, masjid Suuriya ku yaalla hadda waddankan Suuriya, magaalada Xalab, oo Masjid Ridwaan la yidhahdo buu imaam ka yahay, isagaana qoray qisadan. Ninkaas waa nin culamaa oo maaragtay yani ragga la yaqaan oo dhulkaas laga yaqaan ka mida weeye. Marka wuxuu leeyahay markii aan cunugii ilmihii ugu horreeyey oo aan nolosheeda ii dhashay wiil buu ahaa buu leeyahay. Wiilkii marka aad baan ugu farxanay oo maaragtay aniga iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo dadkao dhan wiilkaas aad baan ugu farxanay oo aanu jeclayn buu leeyahay, ilaa maaragtay nolosheeda uu haaf ka noqday ilmahaas yarka ah iyo jacaylka aan u qabo. Marka wuxuu leeyahay maalinka dambe Ilahay wuxuu qadaray cudur wiilka yarkaa inuu xanuunsaday, jiro la garan waayey baa ku dhacday. Maaragtay jiradii markaa dhakhaatiirtii aan la aadnay, daawooyin baa loo qoray, daawadii waxba waa ka tari laada. Maalinka dambe wiilkii waxaa qabtay buu leeyahay goor galab ah si deg deg ah qandho aad u weyn baa qabatay, qandhadaas oo marka yani tankeedii dhaaftay. Marka isbitaal baan kula orodnay, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen daawooyin bay siiyeen, haddii qandhada haysaa aysan caawa ka jabin, aysan hoos u dhicin, isla caawa dhimanayaa bay yidhahdeen wiilka yarkaa. Macnaha yani levelka ay gaartay qandhada haysaa say u kacday, haddii yani aysan qandhadaasi jabin caawa dhimanayaa buu yidhi wiilka yarkaa. Marka wuxuu yidhi waxa i qabtay buu leeyahay walwal aanan weligay wax la mid qaban, maaragtay wax aan sameeyo iyo meel aan u dhaqaaqo aan garan waayey baa i qabtay buu leeyahay. Wiilkii baan guriga kusoo celinay. Markaas gooraan gurigii aan joogo aan qof aad u walwalsanahay, meel aan joogo aanan garanayn, baa waxay igu soo dhacay xadiidkaas nabiga alay salatu salaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsan ama meesha ku xanuunaysa sadaqada ku daawee. Xadiiskaasaa igu soo dhacay buu leeyahay. Markaasaan sidii wax salalay oo kala noqday oo awal aan xasuusnayn, orod baan isku taabtay. Waa goor habeen ah, magaaladii baan wareegay, wax aan wax siiyaan garan waayay buu leeyahay. Guryo aan dad masaakiina ku ogaa baan ku ororday, gargaraacay, dad seexday fidkii, wax ila hadla waa waaye. Haddiise maaragtay aan hadda qofkii toosiyo, maxaan kula hadlayaa qofkii? Waxaan odhanaya habeen barkii baan sadaqa kula soo gooreeyey, aan kugu soo orday ho, oo sababtana aanan sheegin. Walwal badan baa igu dhacay buu leeyahay. Markaa goor aan intaan guryo badan ku wareegay, meel iyo cid aan la hadla aan garan waayey oo aan aad u walwalsanahay, saacadna aan wareegayay, baan gurigii isaga soo laabtay. Guriga markaan agta soo maraayay baan waxaan arkay buu leeyahay bisad feria, bisad baan arkay buu leeyahay aad u gaajaysan, ayadii ilmo yar yar oo ay haysato, aad u gaajaysan oo dhibaata ka muuqato oo aniga i baryaysa wiiqle. Bisadda markii yani waa taqaana gaajaysan tahay. Markaasaa waxaa igu soo dhacay xadiidka nabiga alay salatu salam oo lahaa likulli dii kabadin radbin sadaqa, cid kastoo beer qoyan leh sadaqada way ku baxdaa. Xadiidkaasaa igu soo dhacay buu leeyahay. Markaasaan orod inta isku taabtay baan raashin bisadda usoo qaaday oo aan bisadda quudiyey buu leeyahay. Anagoo dantayda ay tahay sadaqadaas Ilahay inuu wiilkayga ku caafiyo baan bisadda quudiyey buu leeyahay. Goortii aan gaajadii ka fayday bisadii, xoolaha waa laga faa'idaa, gaajada waa laga faa'idaa, waa taqaanaa axaadiis badan baa kusoo aroortay gabadhii jannada ku gashay ayaga ay waraabisay. Markaa wuxuu yidhi gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii markaan saas u garaacay, gabadhii xaaskii oo aad u faraxsan oo ordaysa iga hortimid. Markaas maxaa kugu dhacay? Waan qabtay, maxaa kugu dhacay? Way iga hortimid iyadoo ordaysa. Marka waxaa leedahay cudurkii wiilkii waa fiicnaaday, wiilkii waa qoslaya, qandhadii waa ka dulkacday, waa qoslaya wiilkii. See wax u jiraan? Marka waxay leedahay maxaad samaysay? Bisad miyaa quudisay bay leedahay. Markaasaan leeyahay waan yaabana, maxaad aragtay? Waxay leedahay wiilka anoo saas dhabta ugu haya oo maaragtay yani qandhadiisu levelkii ay marayso baan markaan saacado fadhiyey baan gam'ay bay leedahay. Waan yaro gam'ay, wiilkiina dhabtaan ku hayaa, saasaan dhabta ugu hayaa, baan yaro gam'ay. Markaasaa waxaan ku riyooday shimbir aad u weyn oo madow oo cerka ka yimid. Shimbirkaasi wuxuu doonayaa wiilkaga inuu iga qaado oo iga dafo doonaya, saasuu igu dul wareegaya, wiilka inuu iga dafo rabaa. Anna waxa weeye maaragtay cunugii baan ka ilaalinaya, eesa shimbirka baan la diriraya, wiilkiina saasaan ugu dhegana, shimbirkiina kor buu igaga soo duulaya.
Goor aan xaalad xun ku jiro oo shimbirkii aniga aan isla farganayno, uu rabo wiilka inuu iga xoogo. Shimbirku waa shimbir weyn oo madow, aada u weyn wey, maaragtay, anaan wiilka ku dheganahay baa waxaa timid bisad ordaysa. Bisadda marka bahalkii bay ku boodo, ku qayliso, la dirto ah, isagii shimbirtii iyo maaragtay weynayd oo weynayd iyo bisadii baa halgamay oo diriray ilaa marka iga cayriso, cirka u duulo, iga cararay bay leedahay. Marka waxaan ku toosay dhacdadaasaan ku toosay, mise waxa kadib wiilkii waa qoslaya. Markaasaa waxaa yidhi buu yidhi, waa wax Ilaahay u qoraye, bisadda aniga hadda soo sadaqeeyay, hadda anaa sadaqa siiyey. Marka walaalayaal, kuwaan waa qisas, macnaha waan iska weheshanaynaa, waan weheshanaynaa, laakiin waxaad ogaataan sababaha dhacaya iyo daawadoodaba Ilahay baa labadaba subxana wa tacaala isla abuuray. Haddaad Ilaahay u celiso oo Ilaahay uu ku aqbalana, Ilaahay wuu kaaga qaadi karaa cudurkaaga, sababahaas ka mid a buu kaaga dulqaadi karaa. Niyadiina u khaalis yeela Ilaahay subxaana wa tacaala, sadaqadana ku tijaabiya oo maaragtay yani ku sadaqeeya cudurkan Ilahay inuu idinkaga dulqaado. Niyadiina sadaqa iyadoo ay tahay, wixii kale oo caafimaad lagu gaarayo oo maaragtay aad ku gaaraysaan, sida dhakhaatiirta inaad la xiriirtaan, inaad Ilaahay baridaan, ay ka mid tahay toobadda, ay ka mid tahay Qur-aanka laisku akhriyo iyo diinka maaragtay yani ayagana yani ku dara. Danta aniga aan ugu weyn oo aan caawa idiin gudbinaya waxa weeye sadaqada inaad ku tijaabisaan cudurradiina, inaad macaanida macnawiga oo Ilaahay subxaana wa tacala ku saabsan inaad xoojisaan sida Ilahay cudurkiina idinkaga dulqaado. Marka walaalayaal, intaasaan caawa idinku talagalay. Jazakum Allahu khayran. Waxaan ugu dambeynta codsanayaa qofkii inta ku camal fala xadiidkaas caawa aan sheegnay, Ilaahay uu ka siiyo tijaabadii, Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala caafimaadkii, min fadlaka wa ixsaanak qisadaada noo soo dir oo maarata annagana soo gaarsiiye si aan ugu darno qisaska dadka muslimiinta aan u gudbinayno. Intaasaan ugu dambaysanaya. Wallahu aclam, sal Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.